Waa arrin xanuun badan inaad aragto aabbo Soomaaliyeed oo ilmeynaya. Dabcan qofka waayeelka ah waxa ilinta ka keeni karaa waa arrin adag waaye. Waxaadan haynin oo gacantaada qarashkaada ku jirin. Dabcan qofka maanta marxaladan ku jiraa dareemi karo oo keliya.
Hooyada wiilka dhashana sokoray qabtee, dhinacayba u dhacday markii la tusayba asiga lasoo hordhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada hawada nagala xiriirow, waxaa bodcastigan ama qaybtan marti noogu ah oo caawa inala jooga, waxaa bodcastigan marti noogu ah oo hadda inala jooga, stuudiyahan inagu soo booqday, aabe Muumin Daguur Axmed Barkadle oo ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed. Tan iyo markii bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn oo Soomaalidu degan tahay ka taagnaa walaac weyn oo la xiriira ugaarsi iyo sidoo kale beegsi lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda da-da yar ama ka yar da-da 20 sano oo dhigta dugsiyada iyo sidoo kale iskuullada ama shaqooyin kala qabsada, kuwaas oo kooxo magafayaal ah ay ka wadayeen xaafadaha iyo guryaha, islamarkaana ay u sawirayeen rajo aanan jirin si ay lacag uga sameeyaan. Dadkaasi magafayaasha ah waxay geynayeen dhalinyarada meelo ka mid ah dalka Liibiya. Markay halkaasi geeyaanna waxa ay kadib ku xiranayeen qol ama magafayaal kale ayaa lagu wareejinayay si halkaasi loogu ciqaabo inta waalidiintoodu ay lacag uga soo dirayaan ama lacag halkaasi looga qaadanayo. Waxaana qaarkood laga sameynayay lacag aada u fara badan oo gaaraysa lacag 20,000 oo doolara. Waalidiintaasi waxaa ka mid ah aabe Muumin Daguur Axmed Barqadle oo stuudiyaha inagu soo booqday. Dowladda Soomaaliya waxay waday dadaal ay dadkaasi kaga hortegayso islamarkaana ay ku ugaarsanayso. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay dad ka badan 3000 oo ruux oo hadda qaarkood ay hay-adda CID du baaritaano ku sameynayso si loola xisaabtamo kooxaha magafayaasha ay halkaani ka wada. Waxaa xusid mudan in kooxaha magafayaasha ah dhalinyarada dadka u gacan gelinaya ay yihiin dad kale oo Soomaaliyeed oo ku nool gudaha magaalooyinka waaweyn ee dadka Soomaalidu ay degan yihiin, sida magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale ee dalka. Aabo waxaa ka maqan wiilkiisa Ibraahim Muumin Axmed Barqadle oo dabcan markii ugu wardambeysay ku sugnaa in uu booqasho u aadayo mid ka mid ah guryaha qoysaska. Waxaana Ibraahim uu dhiganayay dugsiga sare asagoo sanadkan soo gabagabeynayay. Hadda waxaa lagu haystaa magaalo ka tirsan dalka Libiya oo kooxo magafayaal ah ayuu gacanta ugu jiraa. Waxaana loo soo dirayaa aabadaguur iyo sidoo kale hooyadiis muuqaalo wiilkooda oo la jir dilayo islamarkaana si xun loo dilayo. Waxaana kooxaha magafayaasha ay hadda codsanayaan in lacag mudax furasho ah oo gaaraysa 17,500 oo doolar lagu wareejiyo si ay u sii daayaan wiilkooda. Haddaba stuudiyaha waxaa hadda igula sugan aabe Muumin. Soo dhowow, bal waxaad sharaxaad iga siisaa sida ay u dhacday in wiilkaagu uu kooxaha magafayaasha u gacan galo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilka annagu dugsi iskuul buu noo dhiganayey. Waxaan ku ogeynay inuu joogo xaafad, hooyadiisuu la jiray, laba meeloodaan kala deganaynay. Marka hooyadii waxay tiri wiilkii waan waayey markuu 2 toddobaad maqan yahay. Labadii toddobaad markii raadis baadidoon aanu ku jirnaba, waxaa lala soo dhigay qadka isagii oo la garaacayo, jeegada lugta laga saarayo, soo dira lacag 17,500 oo doolar ayagoo dhahaya. Qadka naloo soo dhigay, nalaga tusay oo halkaa jeegada iyo lugta laga saaraa, web iyo wac lagu hayo, abaada agagagagle asoo buumo keliya lagu reebay. Annaga marka intaas markii nala tusay, annaguna waxba ma anaan haysanoo dad iska on iska noloshiisa on la dagaalanayne iska joogaanayne, waxaan qaban karna waan weynaba. Marka saas darteed waxaan bidnay inaan codsii dadka walaalaha muslimka.
Codsiga u gudbayna. Ibraahim asagu waa qof noocee ah, mise jir waaye, muxuu maaragtay qabanayay?
Dugsi iskuuloo dhiganayba, Waaba ka hadda dafacadda soo socoto hadda sanadkan inuu ka qalin jibiyo ayaan sugaynay ilaa idankiis. Marka ilmaha 17, 19 jira ama 20 jirkaahu noo ahaa.
Waa tahay. Marka waxaa ku ogeedeen ninka iskuulka iyo inuu reerkaas booqanaya.
Iskuul aada hooyada wuxuu yidhi waa xaafad adeeryaal degiinaan aan soo salaamaa qaraabsalaan oo aada. Way sii weyso 2 maalmood 3 maalmood maqnan yidhi, maqalkiisii kadib baaba la waayay. Kabacdi ayadoo la baadigooba oo ninkii ma gobol oo aada laleeyahay aabqadka noola soo dhigay ayadoo la garaacay.
Marka markay idinla soo xiriirayeen, dabcan lambarkiina asagay ka qaateen, waa dareemi karnaa, laakiin maxay codsanayaan? Marka maxay leeyihin ayagu?
Maxay codsana? Ma lacagtaa soo dira, codsiba ma leh, waa soo dira lacagta bay leeyihiin. Codsi iyo ah iyo walaalnimo iyo islaamnimo ah taas wayba jir ayagoo garaacayay leed soo dira lacag, soo dira, iminka soo dhiibay, iminka uu ninka kor leeyahay web web nagu ku wadaa.
Turjumay marka?
Haa.
Soomaaliya xagga la joogo.
Midda Soomaaliya ma ka turjuma oo af ku hadlaya afka iminkada ah.
Ayaa turjumaya.
Ah, ka turjumay.
Waa tahay.
Marka
Wax lacag oo ku ogeedeen markuu baxayay?
Ma jirto, ma waxba kuma anan ogeyn, wiil ah oo arday u ahaa. Haa.
Waa tahay. Wax lacag oo laga qaaday?
Maya, wax laga qaaday, waxaan u dhiibnay iyo waxaan u hayaba ma lahayn.
Marka maxaad tuhumaysaan marka in magaalada Muqdisho dad jooga ay wadeen?
Magaalada Muqdisho in ninka laga tashkiiliyey oo laga waday oo kolka meeshaas markii la geeyey kabacdi hawsha isbedeshay oo la yidhi marka hore waanu ku dhoofinaynaa, meeshaas baa lagu geynaa, kabacdi wax yaroo lacag ahoo baa kadib waalidka lasoo weydiina, wax saasaha la yidhi koley si la sheegayay. Marka kabacdina waxay isku bedeshay magafe iyo garaacid iyo lacag intaas soo dira, waa kaa.
Meeqa maalmood hadda idinka sii maqan yahay?
46 cashe cawada u tahay.
Bal ka waran marka lacagtaas faraha badan lay codsadeen, qoyska noloshiisu maxay ku tiirsan tahay?
Nolosheen waaba xamaali baaban dekeda ka ahay. Wax nolol oon wax lagu dabari karo ama lacagtaas lagu difaaci karo ma haysano. Hal kunoo kun isku toosan hataa ma haysano, hadduu iska dhaa wax kale. Marka xaaladaynu Ilaahay baa ogsay tahay.
Marka waxaa la cararaysay kirada gurigii iyo noloshiisii iyo
Guriga kiradii, noloshii, waxbarashadan oon raacdaynayn.
Biilkiisa la cararaysay.
Ha, waa ka.
Asagana maaragtaa biyo ka weyn oo qorta ugu soo geliyay.
Waa ka diyo camal, waaba ka diyeyba ka darantaaba. Marka intaasaan aan soo marnay, halkaasi baashu maraysaa, waa ka.
Ab ka waran reerka, maxaa kaloo duruufaha uu wajahayaa?
Annaga waa aniga sideedaba daruufta horta intii laga soo sheekay waay. Anigu marka murgan arrintii arkay la garaacayo, ninkii la dilayo, dhiig kar baa anigu qabay, madaxii dhammaaba dhinac hal dhan inuu ugu yaalma moodidba, waa inaan qarax oo yidhaah aan qarka u taaganahay. Hooyada wiilka dhashana sokoray qabtee dhinacayba u dhacday markii la tusayba asiga lasoo hordhigay. Marka labadaas arrimood aan lagu daran, waxa kale waa inta hore ninka oon isla wadaagnay.
Waa tahay. Marka bulsho Soomaalida ku daawanaysa, dad muxsiniina ku daawanaya, dabcan dowladda naftigeeda waa ku daawan doontaa, maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda horta dadka islaamka walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay horta na caawiyaan oo lacagtaas naga caawiyaan, ay ninkaas noo badbaadiyaan. Dowladda ayadaa mas-uuliyad saaran tahay oo joogta, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u wen yahay, annagana naftayna abtigiisaan nahay. Waxaan rabnaa inuu wax naga caawiyo oon ka codsanaynaa in arrintaana laga caawiyo oo ninkaas magafana looga fujiyo. Annaga waxba ma haysanee, intaasaan codsanaynaa oon codsi ku ah walaalaha kaloo dhegaysanayo islaamkaana sidoo kale la mid waa.
Hadda marka meel ay aad adigu marka laga soo reebo in dadkaasi muxsiniinta aad ku tashanaysid, maana qof kaloo hadda aad kaga tashanaysid maanta in lacagtaas aad xataa iska bixin kartaan ma jirto micnaheeda?
Ma jirto hal wax kaleeto. Intaas intaan aadiyo, intaan taleefon u diro, intaan akhbaar u diro, intaan akhbaar u diro, waxba waaba soo xagi waayba. Nag wax gacantii soo gala waa qof walba aniga iga macday leedahay. Marka intaanay hur ay dhaafi waysa, marka in codsi iyo dalab oon aan dadka dhex dhigo intaasi baashi dhaaf.
Waa tahay. Dabcan bulshada Soomaaliyeed kuwooda muxsiniinta ah iyo kuwa Alla wax siiyey, inta muuqaalkan uu soo gaaro, Dabcan daawanaysa, hadda anagu kama jawaabi karno dareenka aabba Muumin oo wiilkiisa uu u dirsaday dugsigii, iskuulkii, isla markaana uu dhisayay mustaqbalkiisii iyo rajadiisii iyo siduu ayatiin fiican uu asagu meel isaga soo saari lahaa, waxbarashadiisana uu ka shaqaynayay, balse ay ka caqli badiyeen kooxo magafayaal ah oo ka wada magaalada Muqdisho, islamarkaana magafayaal kaloo Liibiyana u gacan geliyey, lacag madax furasho ah oo aabbo uusan ka bixi karinna hadda dalbanaya, oo ah $17,500 lacagta ay magafayaashu dalbanayaan. Dabcan aabe wuxuu la cararayaa nolosha qoyska intiisa kale oo cid kale oo ay ku tiirsan yihiin aysan jirin. Waad dareemi kartaan muuqaalka aabbo waayeel ah oo weli maaragta taagan da'dii uu nasan lahaa, in haddana weli uu xamaali ku jiro, wiilkii uu ku tashanayana maaragta meeshii uu waxbarashada kaga dirsaday in hadda maanta oo Libiya ku sugan yahay, islamarkaana magafayaal gacanta ugu jiro. Asagu maanta wuxuu uga basii baahan yahay, weliba ay xaaladdu kasii xun tahay oo maanta uusan awoodin xitaa wiilkaagii oo dareemi kartaa wiilkaagii oo ama caruurtaadii ama gabadhaadii oo inta magafe muuqaalkaaga soo duuba asagoo jir dilayo oo si xun u garaacayo, aabbo ama hooyoy kule, oo aadan awoodin xataa gacantaadu gaari karin ama maaragtay maqalkaagu kale si kale u gaari karin, oo xataa aanan kaa yeelinin war waqti isii, fursad isii iyo walaalow, xitaa midna aanan kuu yeelaynin, kuu aaba yeelaynin, kuu dirnaxaynin oo kuu damqanaynin oo kugu diinahayn. Dabcan xanuunka iyo walwalka ay leedahay qof walba oo waalida wuu dareemi karaa. Maanta marxaladaas aabba Muumin Barqadle ayaa ku sugan oo wajahaya, waxuuna la qaybsanayaa waalidiin kaloo badan oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida ku nool, oo ayaga caruurtooda sidaasoo kale magafayaal gacanta ugu jiraan, islamarkaana ay maaragtay wajahayaan dhibaatada tacadiga ay kala kulmayaan kooxaha manxayaasha ay magafaha. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa ama ku xiran beejajkeena ka codsanaynaa in aabe Muumin la garab istaago, isla markaana lacagtaas faraha badan uusan awoodin asagu in laga bixiyo. Aabe nolosha qoyska intiisa kale asaga ayay ku tiirsan tahay oo asaga ayaa usoo xamaala, asagoo weli waayeel ah. Dabcan waad dareemi kartaa qof waayeel ah, da-dii uu nasan lahaa taagan, maaragta weli xamaali ah, oo magaalada Muqdisho xaaladeedu ayadu iska qasantaha, shaqa la-aanta ka jirta iyo duruufaha badan ka jirta wajahaya, in haddana maaragta duruufta noocaas oo kale ay la soo gudboonaatay, aad arrin u xanuun badan waaye. Annaga wayna taabata dareen ahaan, aaday noo xanuujisay. Waxaana codsan lahayn oo si wadajir idinkaga codsanaynaa, oo si walaaltinimo idinkaga codsanaynaa, oo si muslimnimo idinkaga codsanaynaa, oo si islaamnimo idinkaga codsanaynaa in aabe caawa kurbada saaran laga feedo, isla markaana lasoo garab istaago, cid walba waxay awooddo ay ku garab istaagto. Maanta duruuftaas asaga iyo hooyo ayaa wajahaya, wiilkoodu waxba kama oga, laakiin culayskii ayuu asagu maraya, culaysku asaga uu samaystay, asaga jirkiisaa la garaacaya, laakiin ayagu qalbiyan ayay u xanuunsanayaan, jir ahaan ayay u xanuunsanayaan. Waa waalid caruurtoodii maaragta ay ka maqan tahay, wax aysan awoodaanna aysan jirin maanta. Fadlan mar kale waxaan idinka codsanaynaa in aabbe lasoo garab istaago, isla markaana duruuftaas caawa lala qaybsado, marxaladaasna laga dulqaado. Teleefanadooda shaashadda ayaa idinkugu soo qori doonaa, haddana afkaa idinkaga sheegi doonaa hadduu Allaha wadda la raalli ka noqdo. Aabba, waxaan rajeynaynaa teleefonkaaga inaa u qortid.
Furaha waa 5885867. Waa kaa.
Marka lagu celi.
Furu waa 5885867.
Lambarkaas oo Hormuuda ayaa lagaa soo wici karaa oo maaragtay lagala soo xiriiri karaa. Mar kale aan ku celiye, furaha waa 5885867. Dabcan lambarkaas ayuu wata aabe. Waxaan rajeynaya marka muuqaalka idin soo gaaro, xitaa haddaa wax kale oo awoodin, saaxiibadaada gaarsii si qof walba oo ka jawaabi karaa uu uga jawaabo, insha Allah. Aada u mahadsantihiin, mar kale waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina.